Wafdigii ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay baryahanba socdaalka howlad ku marayay deegaanada xeebaha bari iyo kuwa galbeed ee gobolka Saaxil oo weli safarkoodii ku guda jira ayaa haatan socdaalkooda dambe ka bilaabay deegaanada degmooyinka Bulaxaar iyo Mandheera iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada, iyadoo wafdigu inta badan ay cagta soo dhigeen deegaanada tuulooyinkaasi ama magaalooyinkaasi hoos yimaada. Wafdigu intii ay ku jireen socdaalkooda waxa ay dadka uga warramayeen mar kastoo ay tagaan ujeedada socdaalkooda oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ay doonayaan sidii ay xoogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi iyo waayaha ay qabaan. Dadka ayaa iyaguna uga warramayay xaaladda ka jirta deegaanadooda, wadciga iyo weliba duruufaha ka jira deegaanadaasi. Meelaha ay wafdigu ay dadka kala hadleen waxaa ugu muhiimsanaa degmooyinka ay ka mid yihiin magaalooyinka Bulaxaar iyo Mandheer oo ay dadku isugu yimaadeen, islamarkaasina ay si mugla uga warrameen ujeedada socdaalkooda.
Bullaxaar waxaan u malaynayaa inaanu socodkeenna isku yarayn, sidaa horeyba looga dhawaajiyey. 4tii bilood ee u dambeysay malaha laba jeer baan ku soo noqonnay. Waa la keeni karaa qasabadaha riiga, waa laga soo qaadi karaa halkaa, waa la keeni karaa biyaha macaan. Degmadiina waa diyaar, saa maayarku idinku dhawaajiyey, qaybta ugu badan inuu qaatuu diyaar u yahay. Wasaaraddii biyuhuna diyaar bay iyaduna qaybteeda bixiso. Marka waa la keeni karaa, biyahaas way noo dhow yihiin. Waxaa la rabaa markaa idinkuna isku agaasinkii hore inaad yeelataan. Haddii 100,000 la doonayo oo aad 3,000 keentaan, tiraan annagu degmadeedii 3,000 baanu hellay, waa dadaasheen. Marka 97kii kale waa la helayaa, waayo waxaad isku daydeen inaad wax qabsataan oo itaalkiinni soo bandhigtaan. Insha Allahu aad baad u fiicantihiin. Iminka dee waxaaba laydiin sameeyey, maxaan ku dhaha, barafkiina waad haysataanoo biyaha waad qaboojisataan insha Allahu. Haddii ay waa la qaboojisan karaya mar haddii baraf dhalyihii uu halkan idin yahay oo Saylac iyo Berbera aanu meel u dhexaysaay aanay jirin oo cid kasta oo baddaa maraysaay ay rabto inay halkaa barafkii ee Bullaxaar maanta ka qaadato, iyada lafteeda horumara.
Waxaanan u baahanay in isla qaadano weliba guddoomiyaho inaan horta meeshii dhulkii helno, marka labaadna dhismayntu doono ha noqdee, bal horta hooy martida la geeyo. Imika halkan dee doodoosumaan imanayna ama iskuulkiin tegaynaa, laakiin degmadu in iyadu cid marti gelin karto, meelay leedahay ku marti gelin karto. Marka halkan waxaan jeclaan lahaa sanadkan laftigiisaan qaban karaynaa oo weli qorshigu ku jiraa, laakiin lacagtaa inaan halkii intaynu qaban karayno aynu ku soo celo. Haddaynu bangala dhisana xitaa maalin dambe deer kala dhisaya, maalin dambe hool kala dhisaya, maalin sanad baa lagu darayaa. Iminka 2 sanadood baa inaga baaqday oo waqtigaas inaga lumiyey. Aan ka faa'iideyno, aan isu nimaadno, noo kaalay, aan isa saldhigno, dabeedna aan dhismihiisa iska bilowno. Kaa guriga isagu waa ka koowaad weeye, waayo ballaqaad mu ahayn be, wuxuu ahaa dee dhagax dhig buu ahaa, waan dhagax dhigno dee qalkana ku jirtaa. Markay nimaado caafimaadka, aad baan runtii ugu celinayaa Doctor Bashiir Sidwaaha caafimaadka ugu mahad celinaya. Goob kasta oo aanu istaagno xaaladda dhabta ah iyo baahida dhabta ah buu sheegaya. Caafimaadka labaa sukeen saarteen, labadaba annagoo helna quotationka mooyaane ma ballan qaadi karayno. Macnaha quotationka waxaa ku jira qiimaha waxaan aad sheegaysaan haddaanan haynin, maydaan odhanin waa $10,000, waa $20,000 maydaan odhanine. Haddaad noo dhuubtaan aan hayayna ahno, hadhowto dee been baanu sheegaynaa. Marka waxaan doonaynaa isduwaha iyo maayarku, guddoomiyuhu ha iska kaashadaan labadaba, marka ma soo qiimeeyaan hoolka la doonayo iyo mashiinka la doonayo. Markaa waan kala dooran doonaa, kolba kii aanu qaban karno ayaanu qaadanaynaa, iyadoo caafimaadka midun baanu qaadanaynaa oo qorshaha ku daranaa sanadka hadduu Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda. Waxbarashada laba isu keen saaray oo wuxuu isu keen saaray ardaydii jaamacadda iyo maxaan ku dhahdaa iyo deyrkii. Horta iyada waa bilaa shuruud weeye. Waxaan ballan qaadaynaa ardayda halkaa ka soo baxda dugsigaa sare ee degmada Mandheera ka soo baxda dugsiga sare ama dugsiyada sare ay leedahay Mandheere, ardaydii soo baxda 50%, hadday 50 soo baxdo, 25 baan free werigana waxbarashada heer jaamacadeed.
Biyihii halkaasay marayaan, riigga wuu dhisan yahay, intaasuu magaalada u jiraa. Xoolihii baanu sakadii iska ururno, intaasaanu halkaasaanu intaasaanu haysanaa. Waxay noqon karaysaa dhiirasho fara badan dowladdu inay go'aan kala qaadato oo xataa amaaha tagto, waayo markuu qofku wax qabsado, maxay tahay, dowladdu waa u dhega nugushahay. Marka ama waxbarasho haato ama caafimaad haato ama biyo haato, wixii aad qabsan kartaan idinkuna qabsada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wafdigu intii ay safarkaasi ku guda jireen waxaa kaloo ay xadhigga ka jareen saldhig booliis oo laga hirgeliyey magaalada Mandheera iyo weliba xanaano loogu talagalay daaweynta hooyada dhallaanka oo iyana laga hirgeliyey tuulada Dargodle oo labaduba ka tirsan degmada Mandheera. Wafdigu waxa ay dadka ay u ballan qaadeen intii awooddooda waxay ka qaban karaan duruufaha jira inay wax ka qabanayaan.
Golaha deegaanka ee Berbera way usoo qoreen, waanay qaataan mushaharkoodii labada macalin iskuulka ahaa. Mushaar iyo gunno labadaba way qaataan, labadaba way qaataan, gunno iyo mushaar. Malcaamadda runtii way ku jirtay liiskii aa guddoomiye aa u soo qorteen, weli may soo gaadhin odayga.
Waxaa farxad degmada u ah oo bulshada degmada Madheere farxad u ah arrinta ay maanta uu u maraya maamulkii gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmaba, iyadoonay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad. Waa maayirka keliya ee communitigii soo doortay iyo deegaanadii laga soo doortay iyo deegaanaduu gobolka Saaxil ka kooban yahayba u tafaxaytay sidii uu wixii uu hore uu la qabtay maahae waxa uu maanta la qaban karayana inuu baahiyaadkooda u soo kuur galo.
Baahiyaha aanu qabno halkaa meel yaroo caafimaad baa ah, aad bay noogu yartay, noogu kooban tahay. In naloo kordhiyo baahiyaha iyagay kow ka tahay.
Laakiin baahida jirta iminka iskuulka waxa weeyaan ee uu u baahan yahay in loo sameeyo deyr lagu soo xidho. Wuxuu kaloo u baahan yahay berked. Berked markii hore way noo samaysay, laakiin berkeddii way burburtay. Ta kale wuxuu u baahan yahay hal office buu u baahan yahay, oo xabadda officekan iskuulku uu baahan yahay. Bilaa office baanu ku shaqaynaa iminka.
Waxaan ka hadlayaa Ceelsheekh, odayaasha Ceelsheekh baa ka mid ah. Wax walbana waa iyagunbaa na siin jiray bullaxaar oo waxna caawin jiray oo had iyo habeen wuxuuna aanu ka qaadan jiray. Taasi waa Ilaahay mahadi weyn.
Socdaalka wafdiga ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera oo ay wehelinayeen xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo koox warfidiyeena, ayaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi wafdigu ay booqanayeen ay si weyn ugu riyaaqeen, iyagoo oo filaya inay wax weyn ka tari doonaan adeegyada bulshada ay dadkaasi ay u baahnaayeen. Wafdiga ayaa socdaalkan lamida hore ugu soo maray deegaanada xeebta bari ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariirsha Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.